Bartamaha kayn ku taalla Waqooyiga Ameerika waxaan aragnaa nin argagaxsan oo ka soo toosaya barafka dhexdiisa. Ninkan ayaana iska jafaya barafka, kadibna waxa uu ka baxayaa goobtan isagoona raadinaya meel dad leh. Dhanka kale waxaan aragnaa laba carruur ah oo ku hor ciyaaraya gurigooda oo uu weheliyo eygooda lagu magacaabo Scott. Daqiiqado kadibna waxa uu imaanayaa nin wata baabuur. Carruurta ayuuna weydiinayaa meesha ay jiraan waalidkood, balse wiilka yar ee Jack uma jawaabayo. Ninka ayaana dib uga noqonaya isagoona sheegaya inuu ku soo laaban doono mar dambe. Yar kadibna carruurta ayaa guriga gelaysa. Markay gudaha u galaan carruurta ayaa waxay seexanaysaa dhankaas iyo saqafka guriga. Dhanka kale bannaanka guriga waxaan aragnaa koox zombi ah oo ku sugan goobtaasi. Zombigani ayaa xilliga habeenkii soo baxa halka uu xilliga maalintiina hurdo. Subaxda xigtana waxaan aragnaa wiilka yar iyo walaashiisa oo ku sugan dhankaas iyo bannaanka. Goobtaasna waxa uu imaanayaa nin lagu magacaabo Doni iyo xaaskiisa Melanie. Wiilka yar iyo walaashiisa ayayna weydiisanayaan inay u hoydaan gurigooda maadaama goobtani ay ka dareemeen cidlo. Yar kadibna wiilka yar ayaa u kaxaynaya dhankaas iyo gurigooda. Inta ay ku sugan yihiin gurigaas, wiilka yar ayaa walaashiis waxa uu kusoo xidhayaa dhankaas iyo qolka, isagoona u sheegaya in ay seexato goobtan. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa labada carruurta oo la quraacanaya qoyskan, balse inta ay ku sugan yihiin goobtani eyga ayaa bannaanka waxa uu ka maqlayaa shanqadh. Wiilka yar oo arrinkani arkaya ayaa gabadha yar ee walaashiis ku qarinaya dhankaas iyo qolka. In yar kadibna Dani iyo Melanie ayaa waxay arkayaan zombi ka soo baxaya dhankaas iyo daaqadda. Sidaas daraaddeedna gabadha ayaa isku dayeysa in ay demiso nalka. Dani ayaa sidoo kale waxa uu la soo baxayaa baastooladiisa, isagoona isku dayaya in uu difaaco xaaskiisa, balse isla goobtaasi ayaa waxa ku cunaya labadoodaba zombiga. Dhanka kale waxaan aragnaa ninkii Dan ee kasoo kacay goobta baraf kale oo ugu soo socdo dhankaas iyo guriga ay ku nool yihiin carruurtu. Markana waxa uu arkayaa gabadha yar ee Baroog. Wiilka yar ee gabadhan la dhashay ayaa markiiba ninkani kusoo gamaya fallaadhaha, isagoona ka toogtay qoorta. In yar kadibna ninka ayaa soo kacaya wiilka yar oo kusoo taagaya qoriga. Ninka ayaana wiilka yar waxa uu sheegayaa in uu ahaa askari hore, sidoo kalena waxa uu sheegayaa inuu yaqaano sida loola tacaalo dhibaatooyinka. In yar kadibna wiilka yar ayaa Dan usoo kaxaynaya dhankaas iyo guriga. Inta ay joogaan goobtaasina wiilka yar ayaa ninkan waxa ku amrayaa in uu soo celiyo korontada guriga, wuxuuna sheegayaa inuu isticmaalo mashiinka socodka kaas oo ay isticmaali jirtay hooyadiis. Inta ay wada hadlayaan ayay muraayadda ka arkayaan koox zombi ah. Ninka ayaana kusoo ordaya isagoona goobtaasi kaga takhalusay. In yar kadibna ninka ayaa hawshiisa qabsanaya isagoona fuulaya mashiinka socodka, sidaasna kusoo celiyey korontada. Xilliga subaxdana waxaan aragnaa wiilka yar oo usoo baxaya dhankaas iyo bannaanka. Markana waxa uu hubinayaa dabinkiisa. Sidoo kalena goobtani waxa uu ku arkay qof jiifa geedka hoostiisa. Inta uu kusii socdo qofkaasi ayaa waxaa lagu dhufanayaa xabad, sidaas daraaddeedna qofka ayaa soo kacaya. Wiilka ayaana waxa uu ogaanayaa qofkani inuu yahay qof zombi ah. Sidoo kale goobtaasi waxa uu ku arkayaa koox la dagaalanta zombiga oo toogatay qofkani. Wiilka yar ee Jack oo arrinkani arkaya ayaa isku nabaya goobtaasi. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Dan oo carruurtani u diyaarinaya quraac. Yar kadibna ninkani ayaa waxa uu furayaa kombyuutarka ay isticmaali jirtay carruurta yaryar hooyadood. Markana waxa uu ogaaday kombyuutarka inuu ku xidhan yahay password. Sidoo kale goobtaasi waxa uu ka helay furaha baabuurka. Ninka ayaana soo qaadanaya furaha, markana waxa uu soo aadaya dhankaas iyo baabuurka, balse markani baabuurku ma kacayo. Kadibna ninka ayaa waxa uu arkay guriga inuu leeyahay albaab kale oo laga baxo. Ninka oo hubinaya ayaa goobtaasi waxaa ka celinaya wiilka yar ee Jack, isagoona uga digaya inuu furo albaabkaasi. Xilliga habeenkana ninka Dan ayaa waxa uu ku riyoonayaa riyo cabsi leh. Yar kadibna riyada ayuu ka soo boodaya, balse goobtaasi waxa uu ku arkayaa qof kasii baxaya guriga. Kadibna waxa uu ogaaday qofkaasi inuu yahay wiilka yar ee Jack. Ninka ayaana soo raacaya wiilka yar. Yar kadibna wiilka ayaa waxa uu u imaanayaa qofkii zombiga ahaa ee ku xidhnaa geedka. Markana waxa uu baadhayaa buug uu watay. Ninka Dan ayaana soo gaadhaya. Wiilka yar ayuuna weydiinayaa qofkani inuu yahay hooyadiis. In yar kadibna ninka ayaa isku dayaya inuu soo afjaro qofkaasi, balse wiilka yar ayaa ka celinaya. Wiilka yar ayaana ninka kusoo celinaya dhankaas iyo guriga. Markay guriga yimaadaanna ninka ayaa waxa uu furayaa albaabkii uu wiilka yar u sheegay in aan la furin. Marka uu furo goobtaasina waxa uu ku arkayaa gidaarka oo aad loo xagxagtay. Kadibna ninka oo maqlay shanqadh ayaa kasoo boodaya goobtaasi. Kadibna waxa uu soo gelayaa gudaha guriga. Goobtaasina waxa uu kula kulmayaa labada carruurta oo aad u argagaxsan. Carruurtan ayaana u sheegaysaa markani in ay tagtay korontadu, sidaas daraaddeedna ninku uu soo celiyo korontada. Marka ay soo noqoto korontaduna ninka ayaa ciyaalka yar waxa uu jiifinayaa sariirta, isaguna waxa uu eegayaa dhankaas iyo bannaanka, isagoona sheegaya inuu ka ilaalin doono zombiga. Marka ay soo kacaanna waxay samaysanayaan quraacdooda. Inta ay fadhiyaan miiskana ninka ayaa wiilka yar waxa uu weydiinayaa magaalada ugu dhow goobtani. Wiilka yar ayaana sheegaya magaalada ugu dhow goobtan in loo socon karo hal saac. Mar labaad ayuu wiilka yar weydiinayaa waalidkiis inay ku nool yihiin goobtaasi, balse wiilka yari hadalkani kama jawaabayo. Ninka ayaana markani doonaya inuu ogaado waxa ku dhacay waalidka carruurtan, balse wiilka yar ayaa u sheegaya waalidkiis in aysan noolayn. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka iyo Wiilka yar oo hagaajinaya baabuurka. Ninka ayaana waxa uu sheegayaa haddii uu hagaago baabuurku inuu u kaxayn doono dhankaas iyo magaalada. Wiilka yar ayaana arrinkani ku raacaya, balse inta ay joogaan goobtaasi ayay maqlayaan qaylo ka soo baxaysa dhankaas iyo duurka. Markana waxay arkeen koox ugaarsata ah oo haysata gabadhii yareed ee Jack walaashiis. Wiilka yar ayaana la soo baxaya qorigiisa, isagoona sheegaya in ay sii daayaan gabadha. Sidoo kale Dan ayaa la soo baxaya baastooladiisa, isagoona sheegaya arrinkan inuu dhexdhexaadin doono, gabadha yarna ay soo daayaan nimankaasi. Inta ay joogaan goobtaasi ayaa waxaa la tooganayaa mid ka mid ah ugaarsatadan. Dan ayaana markiiba soo boodaya, isagoona isku dayaya inuu soo badbaadiyo gabadha. Yar kadibna wiilka yar ee Jack ayaa waxa uu arkaya islaanta hooyadiis oo kasoo baxaysa dhankaas iyo kaynta, iyadoona markani sidata qori. Sidoo kale ninka Dan ayaa markani waxa uu arkay in caloosha laga toogtay. Ninka ayaana goobtaasi ku dhacay. Sidoo kale labada carruurta ayaa markani waxay ku ordeen dhankaas iyo hooyadood. Kadibna ninka ayaa soo miyirsanaya. Markana waxa uu arkay in ay bogsootay meeshii ay kaga dhacday xabaddu. Markana waxa uu eegayaa dhankaas iyo guriga. Goobtaasna waxa uu ku arkay labadii carruurta ahaa iyo hooyadood oo uga yeedhaya. Kadibna ninka ayaa soo gelaya guriga, balse markani waxa uu la yaaban yahay sida uu ugu bogsooday si degdeg ah. Ninka ayaana isku dayaya markani inuu waraysto islaanta. Markana ninka ayaa waxa uu sheegayaa inuu doonaya inuu bannaanka usoo laydhsado. Sidoo kalena waxa uu kaxaysanayaa wiilka yar ee Jack. Inta ay ku sugan yihiin goobtaasi ayay maqlayaan guuxa baabuur ka soo baxaya dhankaas iyo kaynta. Sidoo kale waxay arkayaan islaanta iyo gabadha yar oo aaday dhankaasi. Islaanta ayaana nimankani weydiinaysa waxay ka qabanayaan goobtan. Ninkan ayaana sheegaya goobtan inuu ka baadhayo gabadhiisa Melanin iyo xaaskeeda oo hadda ka hor soo gaadhay gurigan, balse gabadhan ayaa sheegaysa goobtan inaysan imaan dadka uu sheegayo. Ninka ayaana arrinkani aad uga shakisan. Sidoo kalena gabadha ayuu weydiinayaa meesha uu jiro odaygeedu. Dan ayaa arrinkani daawanaya. Markana waxa uu dareemayaa xaaladdu in ay faraha ka baxayso. Kadibna wiilka yar oo ordaya ayaa soo gaadhaya islaanta hooyadii. Islaanta ayaana wiilka yar dib u celinaysa. Dhanka kalena Brett iyo askartiisa ayaa ka baxaya goobtan, isagoona sheegaya goobtani in ay kusoo laaban doonaan mar kale. Dhowr saacadood kadibna waxaan aragnaa ninka Dan oo wareysanaya carruurtan hooyadood. Islaantan ayuuna ka wareysanayaa meesha uu ku maqan yahay odaygeedu. Markana waxay sheegaysaa wiilkeeda yar ee Jack inuu la ildarnaan jiray xanuunka wadnaha. Sidoo kalena odayga dhalay wiilka yar oo isku dayaya ayaa waxa uu ku duray dawo dilaa ah wiilka yar. Wiilka yar ayaana markani waxa isbedelay qaabkiisa, sidaas daraaddeedna waxa uu xabad kaga dhuftay madaxa odayga aabihiis. Odayga ayaana sidaasi ku dhintay. Ninka Dan oo arrinkan oo dhan maqlaya ayaa markani waxa uu go'aansaday in uu la noolaado qoyskan, sidoo kalena la qaybsado dhibaatooyinka, iyagoona markan isku meel ku wada noolaaday. Markana waxaan aragnaa eyga oo qaylinaya. Islaanta ayaana waxay arkaysaa wiilka yar oo qaniinaya eyga. Islaanta ayaana waxay dareentay wiilka yar inuu isbedelayo. Islaanta ayaana markiiba wiilka yar waxay kusoo xidhaysaa dhankaas iyo qolka. Sidoo kale ninka Dan ayay u sheegaysaa wiilka yar inuu kula sugnaado qolkaas inta uu ka bogsoonayo. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Dan oo markan saaran mashiinka orodka. Ninka ayaana waxa uu arkayaa gabadha yar oo qaylinaysa, sidoo kalena ku sugan dhankaas iyo bannaanka. Ninka ayaana kusoo ordaya gabadha yar. Markana waxa uu ogaanayaa siligu inuu gabadha yar ka galay qoorta. Gabadha yar ayaana markani dareemaysa xanuun aad u daran. Goobtana kama dhowaa wax dhakhtar ah. Sidaas daraaddeedna ninka ayaa waxa uu soo jeedinayaa wiilka yar ee Jack inuu qaniino gabadha yar, isagoona sheegaya inuu badbaadin doono si aysan u waayin nafteeda. Islaanta oo arrinkani maqlaysa ayaa aad u xanaaqaysa, iyadoona sheegaysa in aysan doonayn gabadheedu in ay ku noolaato xaaladda uu ku nool yahay wiilka yar. Markana waxaan aragnaa wiilka yar oo bogsoonaya. Kadibna ninka ayaa waxa uu go'aansanayaa inuu sii wato safarkiisa, isagoona goobtaasi kusoo macasalaameeyey qoyskan. Dhanka kale waxaan aragnaa ninka Brett oo markana diyaarsanaya ciidamadiisa. Markana waxa uu isku dayayaa inuu dib ugu noqdo dhankaas iyo guriga ay ku noolaayeen labada carruurta ah. Waxaan aragnaa ninka Dan oo sii wata socodkiisa ayaa waxa uu jiifsanayaa dhankaas iyo kaynta. Inta uu jiifana waxaa soo weeraraya koox zombi ah. Ninka ayaana kooxda kula dagaalamaya goobtaasi. Sidoo kale markani waxa uu dareemayaa kooxdani in ay aaday dhankaas iyo gurigii uu ka yimi. Ninka Brett iyo ciidamadiisa ayaa waxay soo gaadhayaan guriga. Markana waxay isku dayayaan in ay waraysi ka qaadaan islaanta. Islaantu markani ma siinaysa wax warbixin ah, sidaas daraaddeedna ninka ayaa islaanta goobtani kula dagaalamaya. Sidoo kale goobtani waxaa soo gaadhaya ninka Dam. Ninka ayaana waxa uu arkayaa arrinka ka socda guriga. Markana waxa uu isku dayayaa inuu la soo baxo baastooladiisa, balse waxa uu ogaaday inuu ka lumay hubku. Yar kadibna waxa uu arkay albaabka guriga oo furmay. Ninka ayaana gudaha guriga u soo galay. Goobtaasina waxa uu kula kulmayaa wiilka yar ee Jack. Yar kadibna Dan ayaa soo qaadanaya seefta, sidaas daraaddeedna waxa uu la dagaalamayaa kooxdii islaanta wareysanaysay, balse hogaamiyaha kooxdan ee Brett ayaa ninkani qabtay. Waxa uu ciidamadiisa ku amrayaa in ay soo afjaraan ninkan, balse ninka Dam ayaa markani waxa isbedelay muuqiisa, sidoo kalena waxaa casaaday indhaha. Ninka ayaana mid ka mid ah ciidamada ku cunay goobtaasi. Islaanta oo arrinkani arkaysa ayaa aad u qaylinaysa, sidaas daraaddeedna Jack ayay ula cararaysaa dhankaas iyo saqafka sare ee guriga. Goobta oo dhan waxaa soo weeraraya zombi aad u badan. Yar kadibna waxaan aragnaa ninka Dan oo Markani ka soo kacaya goob nabad ah. Ninka ayaana goobtani waxaa kula sugan xaaskiisa oo hadda ka hor dhimat, balse in yar kadib ninka ayaa soo miirsaday. Ninka ayaana waxa uu arkay waxani in ay ahayd riyo. Sidoo kalena ninka ayaa waxa uu dareemayaa dhiig badan oo ku yaala. Markana waxa uu soo qaadanaya qori, isagoo isku dayaya in uu la dagaalamo zombiga. Marka uu gudaha guriga usoo galana, goobtaasi waxa uu ku arkay waraaq. Laanta ayaana waxay waraaqda ku qortay in ay aaday dhankaas iyo magaalada, goobtaasina ay horey u aadi lahaayeen wiilka yar iyo Dan. Sidoo kalena ninkani ayay u sheegaysaa in ay ku kulmaan goobtaasi. Ninka ayaana diyaarsanaya qalabkiisa. In yar kadibna ninka ayaa ka baxaya goobtan, isagoona safar u gelaya dhankaas iyo magaaladii ay aaday islaanta iyo labada carruurta ah. Filimkuna halkaasi ayuu ku soo dhammaaday. Haddaba jaalayaal, waad ku mahadsantihiin daawashada filimkan.